Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ceeb ayaa ka dhacday Imaaraadka oo laga soo liigareeyey warqado tiro badan oo sir ah, Israa'iil dagaalkii Gaza ku waday iyo kulug lahaanshaha Imaaraadka. Waa arrin la yaab leh, ceeb badan, waan isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Etoobiya oo baxar ku jirta. Nacam, markaan akhrinayo qoraalkan dheer waxaad dareemaysaa mararka qaarkiisa adigoo maslaxadaada raadinaya sidaad god ugu dhici karto. Almuhim, Etoobiya baxar ay ku jirtaa. Baxarkaa muxuu yahan falanqeyn doonaa. Sidaas oo kale ninkii Donald Trump ahaa oo cirbidda teetinada, tetana soo ma ahayn bahashan marka la isku mudo dareen qofka unan ka dareemayn, almuhim raba inuu ku duro Iiraan. Arrintaasi ayaan ku bilaabeynaa, laakiin nacam, taas aan ku bilaabeynaa macnaha dhinaca iyo shidaalka arrintaas siday ugu lug leedahay. Dabcan waxaad arkaysaan waa Donald Trump oo wada "My oil", jirgaan ama caag ay ku qoran tahay shidaalkayga ama saliiddayda, dhinaca kalena loo xiray bahashii xabadaha ama ay ku jireen rasaasta, qorina gacanta ku haysta. Waxaa qoraalkan uu falanqeynayaa sababta ay Maraykanka ugu duuleen Venezuela una qabsadeen madaxweynaha iyo maanta maamulidda ay maamulayaan shidaalkii Venezuela. Sidaasoo kale dagaalkan Iiraan iyo waa la weerarayaa iyo waa loo socdaa iyo shacabka gudaha la kicinaya iyana hal arrin ayuu isagana leeyahay ama hal weji. Maxay tahay? Shidaalka la doonaya. Sidaa darteeda qorshaha qoran waxay tahay shidaalka Venezuela hadday Maraykanka helaan, kan Iiraan ay helaan, 100% ayagaa adduunka gacanta ku dhigay oo maamula. Haddaba ayagaa dabcan adduunka yani ugu awood badan markay noqoto dowladaha dhan, laakiin China iyo Ruushka waxaa markaasi lagu fariisin karaa gambarjinkooda ah, siba China, maxaa yeelay Maraykanka kama baxo Ruushka si haddii loo fiiriyo awood ahaan, laakiin midda ay ka seexan layihiin, walwalka badan oo ka jiro, waa China, teknolojiyadeeda, yani hubkeeda, dhinac walba dhaqaalaha. Adiga waa waddan ku socda xawli aan la qaban karin, laakiin waxaa laazim ah meelaha ay wax ka heshay in laga qabto. Halkee? Waa shidaalka Venezuela ay ka iibsato iyo midka Iiraan ay ka iibsato oo weliba raqiiska ay ku hesho. Waa labada wadan keliya haddii gacanta uu ku dhigo Maraykanka saliidahooda, China xaaladeeda waa loo yaabaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Dooc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dugsiga casriga ee Markasa Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Almuhim, asagoo marka saxaafadda ay weydiisay arrintii Iiraan iyo dagaalka iyo, bal ila dhegeysta wuxuu leeyahay.
Does this mean military action is now off the table against Iran?
We're going to watch and see what the process is, but we were given a.
Waxaa la yidhi maadaama aad shirkan jaraa'id qabatay oo aad leedahay Iiraan hadda waxay joojiyeen sida lanoo soo sheegayo dilkii shacabka ay dilayeen mudaaharaadayaasha, marka taa macnaheeda miya in miiska laga qaado hadda weerarkii aad weerari lahaydeen? Wuxuu leeyahay weli ishaan ku haynaa hadda, laakiin uma soconno, waan pause garaynay oo cadcadday ah. Yani wuxuu leeyahay not ready, diyaar uma nihin haddeertan inaan weerarno Iiraan. Arrintan 24 saacadood gudahooda wuxuu ku hadlay Donald Trump ugu yaraan saddex mar. Saddex mar had waa sidaa 24 saac gudahooda oo uu leeyahay Iiraan uma soconno, ma weerarayno, Iiraan uma soconno, ma weerar. Yacni say wax u jiraan? Almuhim, falanqayaasha qaara marka waxay dhaheen arrintan 100% waa cirbid, weliba midda teetanada ah. Yacni wuxuu doonayaa Iiraan ama Iiraaniyiinta inuu ka dhaadhiciyo idima soo soconno, kadibna weerarka uu sidaa u dhaco. Yaa xusuusta Iiraan oo shir lagu wacay oo macnaha ballan ay lahaayeen ayaga iyo Maraykanka maalin Khamiis ah? Maalintaasi Khamiista ah Iiraaniyiintu way soo diyaariyeen. Waxaan ula jeedaa dagaalkii Israa'iil ay ku weerari doonto, moogtahay. Ballantii Iiraaniyiinta way usoo diyaar garoobeen. Maalintii Khamiista marka la joogo oo Iiraan loo damaanad qaaday, la yidhi laguma soo weerarayo, Israa'iilna waan kaa haynaa, annaan waa dabcan kuma soo weerarayno, shirka caadi iska soo xaadiri. Iiraan oo soo socoto shirka iska soo xaadirin rabto, habeenkaa lagu bilaabay. Habeenkii jug.
Weliba xilli casradii ayay arrintaa bilaabatay oo markaa la laayay hal mar saraakiisheedoo dhan hal meel lagu laayay sida loo gaaday. Yani maxaa ka dhashay dagaalkii 12-ka maalmood socday? Inta la ballamiyey oo la yidhi idima soo soconno, weliba Israa'iil xataa annagaa idinka hayna la dhahay, ayaa la weeraray. Hadda ma kuu muuqataa inay tii oo kale tahay? Why within 24 hours loogu baahan yahay in macnaha intaa mar uu dhaho uma soconno iyo lama weerarayo wixii la midka ah? Seed u aragtaa? Dhinaca kale, Etoobiya iyo baxarkay ay ku jirtaa ayadana isdul taagno. Macnaha qoraal aada u qosol badan waa xaqiiqna dabcan ah. Abiye ama Etoobiya waxaa maalgelin aan caadi ahayn oo deemo wata siiyey Chiniiska, sidaasoo kale iyo Imaaraadka. Hadda deemo ciiddaa ka batay, maalgelin ciiddaa ka badatay. Bal waxaa la dhihi karaa Etoobiya, Imaaraad iyo China haddaysan ahaan lahayn baxray ku jiri lahayd ama baxriba ku jirtaaba, yani dhaqaale ahaan. Dowladihii waxaa dhacay marka arrin culus oo labadooda marka la fiiriyo aysan raalli ka ahayn, midna raalli ka ahayn, midna raalli ka ah. Waxaa dhacay in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Aqoonsiga Somaliland waxaa aad iyo aad loogu badinaya, falanqayaasho dhan isku raacsan, Imaaraadka inuu dabada ka waday. Imaaraadka marka Etoobiya u joogaa, Etoobiya naftirkeeda inuu sanka ka geliya Abiye, adinkana dhaqaaqa camal riix, yani saa dhaqaaqa socda sameeya. China waxay soo istaagtay ciddii arrintaa samaysay, ilaa ayada Taiwan ay ka cabsanaysaa mogta haddii arrintaa ay ogolaato in macnaha Taiwan iyo balaayo ay dhacayso, ayadana macnaha meeshaasi ay ku weynayso Taiwan. Marka China mowqif waxay soo istaagtay carar cid macnaha ha aqoonsato waddanka Somaliland in la kala jaro, ciddii samaysa wix la midka ah. Etoobiya halkaa waxaa u yaalla goodigii Chineska, dhaqaalo badanna waa hadda kuleeyahay waddanka haafkiisa taqriiban asaa iska leh Chineska. Yani dhinacan kalena Imaaraadka wuxuu sanka ka gelinaya oo ku qasbayaa inay arrintaa gasho oo arrinta Somaliland inay aqoonsato yani Etoobiya. Abiya marka ilaa hadeertan marka inta la hayo wuxuu isku dayay inuu dhexdhexaad ka noqdo, oo ah dhexdhexaad sidee? Mowqifkiisa hore oo ah Soomaaliya inay mid tahay inuu taagnaado. Si haddii loo fiiriyo marka raaligelinta China ay noqonaysaa, laakiin si kalena ma ahano. Hadda mowqifkaas horan oo aaminsanen wax nagu cusub ma ahan am saasuu macnaha Imaaraadka adiga uu ku dhihi karayaa oo China ma raacin. Laakiin akhbaaraadku waxay soo warinayaan pressureka iyo culeysyada ay Imaaraadka ku hayaan inaynan sahlanayn, in Imaaraadka ay isku dayeen xataa lacago tiro badan iyo wixii lamidka inay macnaha ku laaluushaan. Laakiin almuhim xaaladaas ayuu Abiye ku sugan yahay.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonto markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoon taysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Waxuu idin ogeysiinaya markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaara uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa oo yaa lagaa buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaada caddaynaysa in uu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Balanteenu waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.
Dhinaca kale, isla Imaaraadkan ku jirnaaye, waxaa soo baxay arrintan dokumentiyo tiro badan ayaa Imaaraad laga helay oo sir ah. Dhammaantooda ayagoo sidaa u tiro badan waxay sheegayaan qaabka Imaaraadka uu Israa'iil ugu dhiirigeliyey, bal military presence, yani inuu joogidba ku lahaa oo military ahaan wixii dhacayay ee ka dhacayay Gaza, hadday noqoto logistically, macnaha dhinacaa iyo yani hubqaadid ha noqoto, diyaaradaha meesha ay degayaan ha noqoto. Yaa xusuusta dagaalka oo socda diyaaradaha ka soo kacay Imaaraadka oo la yidhi gargaari wadaan, kadibna macnaha noqday diyaarada hubsida oo macnaha hub dejinaya? Almuhim, xaaladdaasi waxay ahayd sida dukumentiyada ay sheegayaan markii Joe Biden uu gantaaladii waaweynaa Israa'iil ka reebay Imaaraadka ayaa la sheegayaa, sida qoraalka iyo lasoo liigalay ku qoran, inay ugu bedeleen ama ay siiyeen wax alla wixii gantaalo ama wax alla wixii adiga markaa ay siin kareen. Siisma siisma, yacni meeshaasay maraysaa. Yani hubkan lagu garaacayay reer Gaza qayb ka mid a yani inay Imaaraadka shaqo ku yeesheen, ama dhinaca kale keliya diyaaradaha degidooda iyo soo daadgureynta iyo wixii la midka. Ileen waxaa ka dhex socday gudaha Israa'iil naftirkeeda duqeymo iyo kada, iyo mararka qaarkiisa diyaaradaha macquul uma ahan. Marka Imaarada ay kusoo degayaan, imaarada macnaha storagekii ama kaydkii u yaallaa, kaydkii imaarada laga qaadaa, kadibna waxaa la geeyaa dhinacaa iyo Israa'iil. Saas oo kale arrintan bal ka warrama ceebta Imaaraadka ay dhex fadhiisay. Inkastoo hadda Imaarad marka la dhaho Haddii ceeb ma kartaa la dhahaa, maxaa yeelay meel walba oo balaaye ka socota ayadaa dhex taagan, ilaa iyo Sacuudigii saaxiibkay ahaayeen ay kartay oo yidhi ma arrintan marka intaa kadib uma dulqaadan kara camal iyo wixii la midka. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markasta Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonto markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoon taysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Wuxuu idin ogeysiinaya markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaar uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa oo yaa lagaa buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaado caddaynaysa in uu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Balanteena waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.